Hadday xijaab la'aan diidayaan, imise kun oo qof oo gabdhood oo Soomaaliyeed baa bilaa xijaaba wadankii? Gabadhan wadan westernba ku dhalatay, wadan qurbaabay ku dhalatay, waxaaba la oran karaa qiil baa loo samayn karaa. Laakiin imise kun oo gabdhood oo Soomaaliya ku nool oo weligooda ka bixin oo diinta bartay oo wax walba bartay baa bilaa xijaaba? Imise kun oo qof ay Carabtan ay caabudaan oo Carab ah baa bilaa xijaaba? Intaas oo kun oo qof oo Carab ah oo Carabtan ay Soomaalidu dee caabudaan ay aaminsan yihiin, ila qof Carab hadday arkaan gurigay soo dhigan lahaayeenoo subax dheeli way u qubayn lahaayeen. Carab caabudkan ay sameeyaan, intaas oo kun oo qof oo Carab ah baa bilaa xijaaba. Ma arkaysid dad lagu judge garaynaya xijaab ma wadatid iyo xijaab saan matid. Waa ognahay xijaabka waa aayad Qur'aan, laakiin maahan adiga waxa ka aad dabacsantahay ama adiga waxa aad rabtid qof kale inaad ku qasabtid. Dacwad markaa fidinaysid ama aad dhehaysid qof diin leba ahay, number one waa inaad naftaada ka bilowdaa. Second thing, markaad dacwo fidinaysid ama dacwo qof siinaysid, dacwaddu waa xushmad, dacwaddu waa respect. Ilaahay baa kuu sheegay, ma fahantid? Maahan inaad dadka nacayb ku baalkaysid, maaha dadka inaad caydid, maaha inaad baalkaysid. Marka Absalom ma arkaysid hal qofa oo ka hadlay maanta. Haddii waxaa aaminsanahay ninkaas gabadha booska uu ka waraystay, gabadha bilaa xijaabka cilmiga baratay, booska uu ka waraystay oday daalan oo jaahila oo maaragtay gamba wata oo dhahaya maaragtay gabdhaha hala dilo, gabdhaha hala baalkiyo, gabdhaha yaa iskool loo dirin, giddigood inay wada daawan lahay. Waxaa weeyaan bulsho ayba qaybtood maaragtay farxad geliso sida laysku rafaadiyo, sida laysku kufsado, sida laysku silciyo, gabar lasoo qarxiyey, gabar lasoo baalkiyey, gabar la dhibaatay. Maalinta waxaa jirta gabar yaroo maskiin oo intii dawooyin laga dharjiyey ay niman kufsanayeen. Giddigood comment sectionka way ku wada qoslayeen. Ha, waa saan, waa sidan, waa bahalkii, waa waxaaba farxad geliyaba qof la dhibaataynayo, qof la dilayo, qof la silcinayo. Marka horta anu aad iyo aad baa uga xumahay maaragtay gabar saa wuxuu baratay, gabar maaragtay IT saa u baratay, gabar social media ama meelaha caalamka caan sida uga ah, cilmiga intaa la eg haysta, in ay ku soo sirmatay bulsho low IQ oo ay doonaysay inay wax u kordhiso, inay bulsho low IQ kusoo sirmatay, inay dhehaysay anigu bulshada Soomaaliyeed baa ka dhashay, bulshada Soomaaliyeed dadkayga waa inaa dib wax ugu celiya ama dadkayga inaa u balkiya. Ay moodaysay dad caafimaad qaba, dad inay yihiin dad xanuunsanaya, inay yihiin dad kufsiga iyo gabdhaha la kufsanayo, gabdhaha la dhibaateynayo, ilmaha la kufsanayo, ilmaha la dhibaateynayo iyo sida la isku silciyo qabiilada iyo dadka dad noocaas farxad geliyaan. Dadaa doonayn maskaxdooda 100,000 oo sano hadday joogaan xitaa inay wax yaroo faa'iido ah ay qaataan, dad aan doonaynin ama aragtito in ay kasoo kabsadaan wixii ku dhacay 1992, because haddaa ogtihiin dad ilaa 1991 until 2026 bilaa dowladda, ma ka fikirteen hal mar? Ma tirahdeen si madax samaysaan? Ma doonayn dadkooda inay wax ka bedelaan, ma doonayn ayaga inay wax iska bedelaan. Waxay rabaan inay sidaas isku wadaan. Marka qofkii wax barta, ama gabar ahow ama wiil ahow, oo maskax caafimaad qaba haysto oo mentalitygan foosha xun ee Soomaalida aan haysan, anu waxaan oran lahaa maskaxdaada adduunkan hormaray la gal, adduunkan hormaray uga faa'iidayso. Marnaba ha oranin Soomaali baa kusoo dhex laabanaya wax uga faa'iideynaya. Ma garateen? Midda kale soo hartay, ninkan barnaamijka sameeyey, horta anu waxaa oran lahaa dadka dhan, dadka gabadhan taageersan ha tusaan gabadhan waxa ay tahay ama gabadhan dadka ay leedahay, yani inuusan u baalkeyn karin ama uusan u xiri karin hal barnaamij, hal laba oday ama saddex oday ama saddex jaahil oo maskaxda ka jiran oo weligood waxba baran, iskoolna aadin, oo maaragtay to dhahaya inagu ma rabna naag xijaaban. Waxaa laga yaabaa gabadhiisa inay bilaa xijaab tahay, oday walaashiis inay bilaa xijaab tahay, hooyadiis inay bilaa xijaab tahay. Ninka sidaas dhahaya familkiisaa laga yaabaa qaybtood inay bilaa xijaab yihiin. Ma arko wux keliya ma waxaa u qabtaan gabadhan in lagu cusuriyeynayo wax u baratay adigoo naag ah. Taa fahan. Adigoo naag ah see PhD u haysataa? Adigoo naag ah see technology u baratay? Adigoo naag ah see intaasoo lacag u heshay? Adigoo naag ah sidee ma aragteeto intaas oo kun oo Meta ugu shaqaysay? Adigoo naag ah see intaasoo dadka ajaanibka kuu buunbuuninaya leeyahay gabar black oo madow oo Soomaali oo technology baratay? Intaasaa gabadhan lagu cusuriyeynaya ee ma ahan xijaab iyo diin dadkan kama ahan, because always waxay u qabaan ayaga qofka maalintuu bahalka yahay bilaa xijaab hadduu yahay inuu yani caadi yahay. Ma garateen? Dadkaasay xakameyn lahaayeen hadday doonayaan diin iyo bahalka, dadkaasay wax ku samayn lahaayeen. Ma fahmaynba waxa laga hadlayo qofkan ma muhiim ma.
Ahan xijaabka uu qaatay muhiim ma ahan, siduu u labisan yahay muhiim ma ahan. Waxaa muhiim ah waxa uu sheegay inaa wax kala dhex baxdid, technologygu ka hadlay inaa wax ka baratid. Marka Abustalo anuga ka baxay, waana bir rabaan kuma sii dheeraanayay, laakiin waxaan leeyahay pagekiisa aada unsubscribe dhaha, una muujiya gabadhan inay gabar qof wax soo gudbinaya wax muhiima, wixii muhiimkaana uu inka xiray oo inka haydgareeyay. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Abustaalo, waa ku salaamay.
Qaaday Abustaalo shaqo ku jiraa.
Walaalo, horta aniga Abustaalo iyo dadka asxaabtiisa waa idin salaamay dhammaantiin. Ramadaan mubaarak. Horta gabadhaasi waa gabar Ilaahay wax baray oo aqoon leh oo adduunka caalamka kale wax la qabsatay, Soomaali iyo dhexdeedana inay kusoo noqoto. Horta anu waaba ka xumahay, am sorry baan leeyahay. Ilaahay raxmaanka ahaa ha ku boogadhay aan leeyahay. Ninkanna waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed oo damiir kale oo damiirkoodu shaqaynayo, kulli inta loo daato unsubscribe ha la dhaho, kulli dhulka hala dhigo. Awalba intaa Soomaali baa gaarsiisay, dhulka hala dhigo dhulka, because ninkan waa cunsuri, waa cunsuri, cunsuri dumarnimaa haysa, cunsuri hornima horumarnimaa haysa. Dumarnimada keliya maahan, xataa ragga xataa horumarka samaynaya. Wiilkaas hadda gabadhaas views fiican buu ka heli lahaa, views fiican buu ka samayn lahaa, ayadana bulshada wax kusoo kordhin lahayd. Rag iyo dumar midna raggaan wuxuma ogolo. Waa cunsuriyiin, waa xaasidiin, waxa dhintay oo baktiyey oo baaba'ay bay ma arki gabaan gabar wax baratay, ma arki karaan wiil shaqaysanaya oo meel kasoo muuqda, ma garateen? Marka waxaan leeyahay gabadhaasna sorry baan leeyahay, wiilkaasna waxaan leeyahay unsubscribe ha looga daato kulli. Aniga hadda subscribe baan u ahaa, waana ka qaatay. Tusaale yar baa idin siinayaa. Nin waxaan inaysan ahayn diin, inaysan ahayn xijaab, ee ay tahay cunsurinimo iyo gabar wax baratay inaan la arki karin. Ninkani hadda wax yar bil ka hor mase 2 bilood ka hor gabar fanaanadoo Idil Barkhad la dhaho ayuu casuumay oo kanaalkiis ku casuumay. Halkaas uu kasoo bartay oo kasoo raacay. Bal Idil Barkhad iyo gabadha maanta waxay ku kala duwan yihiin, bal ha noo sheego ninkaasu maxay ku kala duwan yihiin? Waa gabar heestoo qaawan. Gabadhan hadda asaga leebana barayba, anigu maba aana aqoon inay qaawantahay, inay xijaaban tahay, laakiin Idil Barkhad ilaa iyo 90-yadiiba na hor fadhida iyadoo qaawan oo timo qaawan oo jirkeeda meel kastoo kamida qaawan tahay. Haddana wuu waraystay, wuuna hor keenay. Intaasoo beri beri baa nala hor waday oo social media viral ka ahayd.
Walaal, waxbaa laysoo dhegeyso, waxbaa luuqa laga soo qoray. Inantu waxay qabiil ahaan baa loo haystay. Inantu ma qabiil yar bay ka dhalatay?
Been weeye, walaal.
Eeda waaye, eedadayna waa Sacad Saciid.
Wisba waa ku imanay, wisba waa ku imanaysa.
Yeah, she's Sacad Saciid.
Okay, waa ku imanaysa.
laakiin
No, sheekadani qabiil ma ahan. Gabadhani haddii xataa Sacad tahayna, Sacad reer yarna ma aha, waa reer laandheera oo Soomaaliyeed oo la yaqaano. Laakiin gabadhani waxaa lagu haystaa waa gabar Soomaaliyeed oo wax baratay, intaa basaa lagu haystaa. Xijaabna laguma haysto, qaawanaanna laguma haysto. Kuwa ka qaaqaawan oo 4ta saac dabada iyo madaxa ruuxaya buu ninkani kanaaladooda kasoo dhexalayay oo maalin hore u samaynayay, share out u samaynayay oo u sameynayay. Kuwaas muxuu uga hadli waayey? Muxuu u koray kanaaladooda? Muxuu gabadha Idil Barkhad oo fanaanada qaawan maalin hore noo horwaday? War waxani maahan xijaab, waxani xijaab ma ahan. Waa gabar wax baratay, see noo horkeeni kartaa? Shalay waxay caynayeen oo Facebook ku caynayeen gabar Nairobi joogta oo waraystay oo xijaaban oo la dhaho Sawda Qaalib bay caynayeen. Waxay u caynayeen maxay siraha iyo uga sheekaysaa oo u muuqataa oo YouTube-ka iyadoo cidna nina hoos tegin maxay wax u tahay? Intaasay ku haystaan gabadhan. Wax kale oo ay lagu haysto ma jirto. Qabiilna laguma haysto, maxay ahayd, xijaabna laguma haysto. Boqolaal qaawan baa ninkaa saaxiib la oo friends la ah. Shalay miyay ahayd mustar maalin dhawaa hadeera gabadha Habi Xilwa la dhaho kanaalkeeda TikTokeeda bay follow u sameynaysay oo uu dhex fadhiyay asaga laftirkiisa, iyada laftirkeeda kanaalkiisa kasoo dhex hadlaysay oo share u sameynaysay. Haye, Idil Barkhad oo qaawan oo fanaanada weligeed iyo alaheed heesaysa oo munkar iyo heesa u wareejinaysa, wuu wareysanaya, ummaddu dhahor keenaya. Maxaa tan ku gooniya marka? Waa waxbarashadaa ku gooniye, waxbarashadaa ku gooniye. Naag wax baratay raggani ma arki karaan, cudur bay qabaan. Wiil yaroo wax bartay oo kaamiro wato oo dadka wax kusoo kordhinayana ma arki karaan. Raggan inta xun baa ku badan inay wax dilaan, dadka laayo oo madaxa laga guro oo xabadda lala dhaco oo Soomaaliya qabiilka loo laayo. Waa dadka wax bartay, waa wiilasha wax soo bartay, waa nimanka wax bartay. Nimankan inta xun baa ku badan, intooda xun oo kansarka ah ha la iska qabto, meelna ha looga soo wada jeensado. Ninkaasna maanta laga bilaabo YouTube-kiisa waa in zero la geeya, zero. Dumarka Soomaaliyeed ha lagu kaco, ha lagala noqdo subscribe-ka, because waa nin xun oo loo taliyo. Rumuud baa loo hayaa, rumuud baa loo hayaa. Barnaamij tusaale yar ba hadda gabadhii iga horreysay baa sheegtay. Ninkan hadduu xijaab ka hadlayo oo xijaab danaynayo oo diin danaynayo, gabadhan asagaa raadsaday, asagaa gurigiisa ugu tegay, asagaa soo casuumay. Muxuu u dhihi waa walaahi madaxaaga asturo?
Xijaabka waa aayad Qur'aan, ma diidinin anagu. Gabdhaha Soomaaliyeed yaa laga dhigay xijaabka inay diidan yihiin. No, annaga xijaabka ma diidanin, waa wada xijaabanahay. Gabdhahayagana waa faraynaa inay xijaabtaan, laakiin ninkan waa loo taliyaa, waa remote control baa loo hayaa. Waxa uusan rabinna waxaa laleeyahay delete, waxaan rabnana soo daawaaye. Gabadhan hadduu xijaab u diidayo, muu dhaho walaal saaro khamaarka, muu dhaho walaal saaro madaxaaga.
Waa mahadsantahay.
Dadkan say walaahiga waa dad iska masaakiina, waa dad iska degan, waa dad dadka ixtiraama. Haddaa xataa tidhaahd inta yarta aniga ayla joogtid, aniga adoo ixtiraamaya madaxaaga marada saaro, wallaahi amshu qabtaa la yiri ka saar barnaamijka meesha waryaa. Naagtu waa naag wax baratay, see naag wax baratay noo horkeeni kartaa? Bulshada wax ka faa'iidaysa, adiga laftirkaaga wax ka faa'iidaya, waxaasoo lagu cajibiyey. Marka ha arko gabadhan inay Soomaali ka dhalatay, ha arko. Hadday qaawantahay xataa annagaa ku rabna qaawanaanta. Hadday qaawan tahay xataa annaga dumaraa ku rabna iyo ragga inta nala socota. Ninkan unsubscribe.
Soo horeeyay, halow.
Okay, waa ku soco waaye.
Wariyaa, waan idin salaamay. Anoo taagan baad i boobaysaa, saacad walba iga sugay.
Wallahi ya tiib lee waa kala garan waayo waqti.
Aan ku warama musta. Gabadha ayaan anigu oo dembiga saarayaa, sababtana waan kuu sheegayaa. Faarax qalbadu jaban tahay oo makaanig ah oo loser ah oo ka koobaad ay samaysay ah, okay, bahdilaada intaa leeg in loo geysto, labadeeda lugood bay ku doonatay. Sida caadiga ah, gabdhaha Soomaaliyeed goorta ay intay hurdada ka kacaan ay qiimahooda iyo ma aragtay heerka ay taagan yihiin ay ogaanayaan, anu ma garanayo. Haw bustaalow, ninkan sabab lagu dhegdhega ma jirto. Nin xun oo qalbadu jaban tahay oo makaanig ah oo noloshiisaba bir laysku xidhxidho iyo gabadh Soomaaliyeed lugaheeda dhexdeeda hoosteeda inuu maaragtay camal ka dhigto, nin maskaxdiisa dhani ay tahay baa adiga oo wax bartay oo well educated ah oo waxaan ku yidhi gabadha duulaysa ee adduunka la tartamaysa ah, in aad intaad hoos ku soo noqoto Faarax aanan wax kala aqoonin, makaanig, dirawal biro, dumarka hoostooda.
Walaal please Degan, please walaal, mute gal, please, degan, mute gal. Degan, please mute Gal walaal.
Deganay muudgal.
Qof hadlay. Haa, qof hadlaye.
Haddaba dhegayso bustaalow, gabadhan gabdhaha Soomaaliyeed problemka jira waxa waaye iyagaa faaraxyadan nagu soo dhisaya. Mid walba oo qalbadu jaban tahay oo geesgees u socda, gabarh Soomaaliyeed baa soo taagaysa. Hadda ninkan wuxuu hadda share out uu ku helayaaba gabadhaas uu soo dhigtay. Share out bay u samaysay, magac weyn buu ku yeeshay. Maanaan aqoonin muxuu yahay, lama yaqaano. Gabadhan adduunkaa laga yaqaana, adduunka Soomaalida lagama yaqaano, because adduunka Soomaalidu afarta xabee Soomaalida ee isdhex daawanaysa, ee isdhegaysanaysa, iscaayaysa mooyaan wax kalama naqaano. Adduunka horumaray ku jirtaa. Maxaa ku soo celiyey? Waxaan ma aragtay qashinka ahee iska daba wareegeysanaye, wax alla wuxuu isla hayaayay jirin, youtuber xunoo maalayacniya, wuxuu bartay iyo wuxuu qoray iyo wuxuu akhriyaba aqoonin baa aad nagu soo dhisaysaa. Waxaad samaynaysaa waraysi baad u samaynaysaa. Iyadaa sharaf iyo cisi iyo magac u yeeshay ninkaas. Iyadu gabadhan wax alla ma aragtay wax kasoo faa'iida ay ka helaysaa ma jirtee. Basically iyadaaba magac lagu helay, iyada ayaaba ma aragtay share out lagu helay, iyada ayaaba maanta ma aragtay magac uu kusii helaya ninkaas, uu cirka ugu sii tegaya. Gabdhaha Soomaaliyeed valuegooda iyo qiimahooda iyo ma aragtay muhiimadooda iyo dumarnimadooda intay ku qancaan, maxaysan iyagu isku saboodgaraynaynin? Maxay iyagu ma aragtay nin mooyaane inay hoos fadhiistaan? Bal naagtan adigu ilaah baan kugu dhaarshee tahayoo gebigiisaba bulaacada aad u soo hoos fadhiisataa, soo ku waraystaa CNN-ta iyo adduunyada laga waraystaa. War gabdhaha Soomaaliyeed haka hankooda ha ka sareeyo Faarax. Anigu iyagaan haystaa, because iyada oo heerkaas gaadhsiisan nin xunoo uraya inay soo hoos fadhiisato, absolutely iyadaa ku khaldan 100%. Anigu iyada khaladka saaraya. Iyadaa sheerood u samaysay, iyadaa magac u samaysay. In la yidhaahdo xijaab soo xiro, xijaab soo samee, xijaab soo samee, maxay tahay xijaabka hadday xiranayso ma isaga u xiranaysa Ya.
Lamaba odhanba lamaba odhanba. Cidba waxa may weydiin inanta warsi waa laga qaatay. Markii laga qaatayna waxa la yidhi waad qaawaneed markaan ku wareysanayay.
Ma soo gelin, raalli ahaada.
Eeg, ma taqaanaa, intaas ayuu share out buu ka dhiganayay, intaas baa ku filnayd saamaynta ay leedahay. Eeg gabadhaasi, bal saamaynta ay leedahay ee hoos fadhiisanayso dulli xunoo doofaar ah oo waxaan ku yidhi kaadidaba iska dhaqin, inay intay hoos fadhiisato iyadoo magacaas leh oo maamuuskaas leh inay share out u samayso baaba khaldanba. Dumarka Soomaaliyeed maskaxdoodu Faaraxa ka weynaato, odayaashan wareersan ee qalbadu jaban tahay ee geesgeeska u socda ha ka weynaato. Dumarka Soomaaliyeedow, waa maxay noloshan akhtarkii warheedha bahdilaada iyaga nagu wacan habeen iyo laysi saaraysaa? Naag baa soo ooyeysa, xaggan bay ka booday, tomorrow nin kalaa kasoo mid kalaa kasoo xidhanaysa. Waxaan ku yidhi qolal waaweyn iyagoo le awbustaalow oo caan ah bay qolalka kale inta hoos fadhiistaan, kiis baan wataa, boqoliyo hodhodho baa falowgaraysaa. Hadday qolkeeda soo furato waa la daawanaya, kuma qanacsana. Waa inay Faarax hoos tagto oo qol Faarax laga waraysto oo cod Faarax maqasho. Dumarka Soomaaliyeed goorta ay eryanaynay wax alla wax iska bedelaya ma jirto. Dumarka intaasaan wax u sheegaynay. Hal maalin hadduu Faarax intuu soo fadhiisto markaa Aadan Sahan muxuu sheegay? Aan waxaan anagu sheegaynay aan ahayn, because dumar baa tahay, kuma dhegaysanayaan. Faarax bay hoos wada fadhiyaan umudacasooyinkan nimanka ma aragtay qalbadu ka raacday. Tii wax baratayna waa sidaas, tii kale waa sidaa, tii diin baratay diintii bay la aamusanta, la cabsanaysaa, tii ma aragtay cilmi baratay waa taasaa, waxay imanaysaa, waxay hoos fadhiisanaysaa inan yaroo xunoo maaragtay youtubera ah. Tii kale ee horumartay ha sheegin, lacagtii yeelata, hanti yeelata, Faarax baa hantidii ka dhacayo la hoos tegaysaa. Dumarnimadooda iyo naasahooga awbustaalow ay fuulayaan, anigu waan sugayaa. Faaraxna ku dhegi maayo, waxbana ka sheegi maayo ilaa
Suhayb ma joogtaa, Suhayb?
Sidii saxdaa.
Suhayb, Suhayb ma joogtaa, Suhayb?
Oo bastoolka ma ka hadashayba hana igu soo boodina.
No.
Kolley
Waa caytame, fikirka xor baa tahay walaal, meesha aflagaduma ka ceeba.
Mee fikir weeye.
Laakiin waa fikirka xor baa tahay walaal.
Mee fikir weeye, mee fikir duwanahay. 100% baan taageersanahay barnaamijka wariyuhu ka saaro ee platformkiisa iyo YouTube-kiisa iyo channelkiisa, 100%. Weliba anigu waxaan ahaa raggii komitiyadii meel walba ugu qorayay inuu barnaamijka ka saaro. Waxaana ahaa ninka Cabdijaliil ee Cusmaan dadkii ugu badnaa ee daawan jiray ee ku soo xidhnaa ee dadka aqoonta soo gudbiyey uu keeno meesha ee daawan jiray. Laakiin barnaamijka ee ugu badnaa ee magaraysa YouTube iyo Facebook iyo TikTok buu uga diray baan ahaa. Waa sababeynaya. Annagu dad islaamaanu nahay, dad 100% ama 59% ama 99% dad islaamaanu nahay annagu. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, gabadh qaawan oo aan asturnayn oo garbaheeda muuqdaan TikTok baan u nacna. In haddana platformkii iyo podcastigii iyo YouTube-kiina loogu keeno iyo goobihii aqoonta lagu soo gudbin jiray, niyow ma aqbalayno mana oggolaanayno. Gabadh qaawan oo aan is asturayn oo timaheedii iyo garbaheedii iyo jidhkeedii muuqdo TikTok baanu uga tagna. Kii lagu soo gudbin jiray in haddana lagaga daba keeno dumar qaawan, aqoontay doonto hala ahaato. Waa run waa gabadh wax baratay, waa run waa gabadh aqoon leh. Ma garanaysaa ay dee ay diintii korto marka hore ay ku taxalluqdo, laakiin qof aan jirhkiisiiba